Cabdi Xoosh.
Horta nimankan aqoon-yahanka ah oo tacliinta isku sheegay. Horta anigu weligeena kama qaybgelin, kamana qaybgeli doono been qayaxan. Dad la soo fadhiista oo markaa telefisyoona laga qaadayo. Weligay kamana qaybgelin, kamana qaybgeli doono.
Beentu maxay tahay?
Beentu waxa weeye, Hargeysa meesha la yaha waad ku aragtay diyaaradihii miigaha kalarkeedii leh oo saaran meel dhagaxa, ma ku aragtay?
Haye.
Waa kartoon laysku xirxiray, bal hadda ogow, ee diyaarad ma ahan.
Ma aragtay adiga?
Anaba tagay Hargeysa ee dhegeysa. Waayo nimanka cid diyaarad ku laysay iyo cid diyaarad ku garaacday midna ma ay jirin. Bal hadda dhegaysa haddaba, waxa kan walaalkay ku hadlahayo uu kuleeyahay Soomaali weligeeya maanaa noqon ama Soomaali kamaan afkiisa hadda soo kamaad maqlaysid. Soo ummaddii Soomaaliyadana dhegaysanaysa soo ma ahan? Wax uu leeyahay Soomaali maahi ama Soomaali kamaan
Maan odhan anigu name state name baan anigu sharaxay, laakiin Soomaali waan hayaa.
Waxaan kuu sheegayaa magaalada Hargeysa la yidhaaho dadka ku nool weeye horta Somaliland.
I'm proud inaan Soomaali ahay.
Dadka Ingiriisku gumaysan jiray, matalan dadka Boorama ku nool oo kale, dadka ku nool Laascaano, dadka ku nool Laasqoray, mid oo Somaliland markii Ingiriisku dee uu dhulku gumaysan jiray ahaa, Somaliland ma aha, mana ay ogola. Dadka Hargeysa jooga oo hal qabiil isku ah, Hargeysa, Burco, Berbera jooga oo hal qabiil isku ah, kuwii kale saddexdii qabiil oo kale oo la deganay inta waa shantaa qabiilla waxa meesha Ingiriisku gumaysan jiray. Horta shantaa qabiil bay ahaayeen, waa Warsangeli, Dhulbahante, Isaaq iyo Gudabiirsay weeye. Waxa Soomaalidu ka cararaysaana waa xaqiiqada, waxa laga cararayo dadku diidayaan. Waxa sheeganaya Somaliland horta waa Isaaq keliya. Waxa woodka wadaa hadda oo doorashada samaynaya waa Isaaq keliya.
Laakiin Laascaanood way ka dhacday, Boorama way ka dhacday.
Ukaadi, kama dhicin, ukaadi. Soo calankii Soomaaliya iyagoo sita anaa ku telefisyoonina baad ka soo dayseenba.
Haye, laakiin madaxweynaha
Cabdi, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo footeeyaad meel kaga dhacaysa.
Meesha la yidhaha Puntland oo kale, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud baa yaa kursiga ku wareegaa, waana hartidii kaleeto dhan oo ka tiro badan, waxba looma ogola. Bal hadda dhegaysa haddaba.
Taa laftirkeeda madaxweyne ku-xigeenka Laascaanood soo kama yimaado.
Waana ukaadi, Madaxweyne ku-xigeen forget. Madaxweynaha laga hadlaya saddexdaana manjortos waxbay yidhaahaan bamajeertaan yaryaray u yaqaaniin. Bal hadalka iga dhegayso, waa sababtii ninkii baarlamanka ku jiray hadda loogu diiday dibitaatinimada, soo maahay? Waa jareer baa loogu diidahayey baarlamanka uu hogaaminayo, soo maaha? Horta xaqiiqada saas inaan wiilasha uga hadalno ayaa wanaagsan, ama Soomaali xaqiiqada aado.
Cabdiyow.
War qabiilkii Soomaaliya lagu dumiyey ee Isaa ka mid ahaa ee Majeerteen kaga horreeyey ee Hawiye markii dambe dabatiray.
Laakiin, Cabdi Cabdi Xoosh, hal su'aal.
Dhegaysa Horta aanu sidaa runtaa uga hadalle.
Waa ku fahmay.
Aqoon-yahanimadiina inta xagga soo dhigataan, waxa aan ka hadlaynaa waa dalkii civil warka galay.
Cabdi Xoosh.
Civil warkana waa qabiil waxa geliyey.
Cabdi Xoosh.
Hadda saddexdeenaanu saddex qabiil baan galnay, afarteena.
Cabdi Xoosh, hal su'aal.
Qabiil baana geliyey Soomaaliya civil war.
Cabdi Xoosh, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Cabdi, qabiilnimo gelin Soomaaliya civil dagaal Soomaaliya civil warka waxayna geliyey, waxayna geliyey dowlad xumaa ina gelisay, soo ma garan? Qabaa'ilka Soomaaliyeed
Ma suuroobaysa adduunku inuu aqoonsado.
Come on, listen.
Adduunku mana aqoonsan doono, mana yeelayo 10 qabiil oo 10 calan leh. Adduunku ma yeelayo, dowladda ma aqbalayo, kuma aqbalaysaana ma jirto haddii aqoon-yahanimadaadu taas tahay.
Cabdi, Cabdi,
Lagaamana yeelayo.
Cabdulqaadir, Soomaaliya
Ee waxa goorgoortahay ha ku dheerayn, hashurayaadka ayada isku adkaysaa la yidhi.
Cabdi Xoosh.
Ha ku dheeraynin Soomaaliya dhibaatadee Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa waa la yaqaanaa, hala raadiye.
Cabdi Xoosh, hal su'aal. Cabdi Xoosh.
Kadaa qabiilka.
Cabdi Xoosh, hal su'aal baan ku
Ila qabiilkeed weli wadaan marka hadal waxaad wadaan waa qabiil.
Cabdi Xoosh, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Haddii ay yidhaahdeen dhulka aanu degannahay oo markii hore koonfurta aan la midownay, haddii koonfurtii mashaakilkeedii iyo dhibaatadeedii iyo dagaalkeedii u batay, dhulkii waan soo ceshanay, dowladnimadeennii waan soo ceshanay,
Waa kuwe kuwaas?
Nidaam baan samaysanay.
Waa kuwe kuwa saas?
Somaliland.
Somaliland.
Ha.
Ma dhihin Somaliland, waxaad tirahdaa Isaaq baa yidhi, ma dhihin Soomaalidii kale.
Cabdi Xoosh.
Ma ay dhihin.
Cabdulqaadir, please, horta Cabdiyow, horta intelligence-ka dadka meel ha kaga dhicin.
Waa qabiil waxa Waayo?
Dad Soomaali May.
Been baan sheegaya. Hadda saddex kursi baa lagu tartamayaa, yaa ku tartamaya?
Been qayaxan baad sheegaysaa, anaa kuu sheegaya, been qayaxan baad sheegaysaa, lianna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee walaalka, ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood ka footiisay ee adduunyadu ka markhaati ee dadka ahlu sharafka ah.
Soomaaliya qabiil baa burbushay, Isaaqna bartuubu ahaa.
Cabdi, please, please, please.
Maxamed baan siinayna, haye.
Please, ummadda reer Somaliland waa ummad walaala ah.
Qabaa'ilka Ilaahay baa "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu."
Maxaad xisbigaa kale u diidantihiin?
Listen, listen.
Xisbigaa kale maxaa loo diidan yahay?
Can you maad dhegeysanaysaa horta? Xisbigaad sheegaysaa, xisbiga horta hay dambeeyo ka. Ilaahay baa dadka qabaa'il ka dhigay, Cabdulqaadir. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ummad wada dhashay, isu abtiya, inaabtiya, xidida, saaxiiba, Isku ehela.
Kala jaraysaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Waxa kala tegay maaha ummaddii Soomaaliyeed. Waxa kala tegay annagu gobonimadayada iyo maamulkayagii ayuun baan dad ula soo noqonay.
Ciidaa kala tagtay marka. Ciidda miyaa kala dilaacay?
Ta kale, Cabdiyo, Cabdiyo, ma fiicna adigoo nin agekaasa inaad durbaan maaragtay xumaana aad tunto.
Durbaan xumaana ma tumin anigu.
Durbaankaad
Wixii dalka ka dhacay baan sheegayaa anigu.
Listen.
Dalka qabiil baa ka dhacay, qabiil baana burburshay. Majeerteen baa kaaga horreeyey, Maxamuud Salaaman baa kaaga horreeyey. Etoobiya raggii Magistu u tagay oo dhan.
Waayahay, Cabdi.
Raggii Magistu u tagay.
Wallahi Allah yarxamu Maxamed Siyaad Barre, liannahu adigagaas tala kaa qaadanaya.
Raggii Magistu
Wallahi
Cabdi Xoosh, waa mahadsantahay, Cabdi Xoosh.
Allah yarxamo.
Wallahi Allah yarxamo.
Yarxamo. Cigaal hadduu adiga tale kaa qaadan
Aad baa u mahadsantahay, Cabdi Xoosh.
Oo ku yidhaa gooso.
Maxamed Yaasiin, adiguna aad baa
Hadduu kugu yiri Cigaal aad saas adiga Cigaal talada ku goosatay, annagoo Isaaq ahay dowlad gaara
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan dooda usoo celino sidii aan ugu talagalnay, si dadka Soomaaliyeed eena daawanaya ay maaragtay uga faa'iidaystaan dooda oo ay wax uga bartaan. Laakiin haddii doodu ay noqoto mid khariban, waxay noqonaysaa barnaamijkuna wuxuu noqonayaa mid khariban.
Absolutely, yeah.
Marka waxaan ku nasanaynaa, u gudbinayaa Garowe waryaheena jooga Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixin wuxuu inooga soo dirayaa 1-da Luulyo barnaamijkan Xog Waran, isagoo la kulmay aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo.